Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, benna uma gadhnulo, taladuu galaa galdaloola male male.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Kadib waxaan jeclay in halka idinka mahad celiyo bahdan warbaahinta saaka anaa isugu kin yeedhay. Ujeeddada ugu weyna waxay ahayd in aan ka falceliyo ama cabiro aragtidayda ku saabsan shirweynaha xisbiga, shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye beryahanba la hadal hayay. Sidii aan hore warbaahinta ugu sheegay, waxaan musharax u ahaa jegada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan u caddaynayaa taageerayaashayda, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, shacbi weynaha Somaliland, inaanan ka tanaasulin hankaygii. Waxaan leeyahay ma da'furin, damacaygiina waa halkiisii. Shirweynaha la qabanqaabinayo ee afraad ee xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse u magacaabay guddi qabanqaabo, isagoon cidna kala talagelin, wax waraaqaah oo aanu gudbistay ma jirto oo ku saabsan musharaxnimadayda. Sababta ugu weyni waxa weeye, shirkaas waxaan u arkaa inuu yahay mid u afduuban Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Uma arko madal xor ah oo loogu talagalay in lagu tartamo ama si siman loogu loolami karo. Hase yeeshee waa meel iyo munaasibad lagu dooranayo nin dooran. Markaa ninka la dooranaya waa madaxweynihii, waa guddoomiyihii xisbiga, isagaa shirka jeergaraynaya, isagaa ergada soo xulaya, isagaa guddiga qabanqaabada magacaabaya, dowladdiisii iyo wasiiradiisii iyo xadaafiiraheedii baa imanaya. Markaa sawirka uu leeyahay waa ka ay run tahay. Markuu kaa yahay, waxaan go'aansaday inaanan ka qayb gelin, ka dhex loolamin, kana mid noqon milxiis, markhaati iyo kuwa ka mashxaradaya midna. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu cagta u saaray xisbiga Kulmiye dhaba cagaag leh oo ku dhisan kelitalisnimo iyo kelitoocsi. Wuxuu ka duway xisbiga Kulmiye tubtii uu ku soo caanamaalay ee ku dhisnayd tala wadaagga, isu tanaasulka, tudhaalaha iyo tawfiiqda. Waxaa mabaadi'da tiirarka xisbiga Kulmiye u ahaa waxaa Madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu ku bedeleen hal kudhigyo aan dhaafsiisnayn: looma baahno hebel, ha iska tago, sidaan u galay ma arkayseen, muxuu ahaa, iyo loo joojin maayo iyo wixii la mid ah. Madaxweyne Muuse wuxuu ka tallaabsaday si badheedhana, si cadna uu buriyey xeerkii xisbiga, xeerkii iyo habdhaqankii xisbiga Kulmiye ee ku saabsanaa madaxweyne la doortay inuu banneeyo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya ee yeeshay laba guddoomiye iyo laba madaxweyne. Madaxweyne Axmed Siilaanyo markii uu noqday Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2010-kii wuxuu baneeyey jagadii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Arrin wuu iska jeclaaday Madaxweyne Siilaanyo oo keligii ku maamuusay Muuse ma ahayn. Arrin Muuse Biixi xoog iyo xeelad Axmed Siilaanyo kaga qaaday xisbigana ma ahayn. Waxay isfaham iyo xeer reer Kulmiye ay gaadheen ayay ahayd. Xeerkii noocaa ahaa, Madaxweyne Muuse maanta wuxuu xisbiga gacanta ku hayaa isagoo madaxweynaha 3 sannadood oo ay ka dhiman tahay wax yari. Muddadaa intaa la-egna baadi buu ku ahaa madaxweynaha. Soomaalidu waxay tahay ammaano kugu raagtay iyo daadaad mooddaa. Markii uu saddex madaxa la galayna hanti uu leeyahay buu u qaatay. Markaa xeerkii iyo habdhaqankii Kulmiye u jidaysnaa sidaasuu u buriyey. Waxaa jiray nin la odhan jiray Wiilwaal oo oday u ahaa beesha Bartire. Ninkaasi wuxuu caan ku ahaa danaysi iyo damac iyo ficiltan iyo feejignaan. Meelo badan bay madaxweynaheenna iska shabihi jireen dhaqan ahaan. Dabadeedna nimankii Bartire ayaa shiray. Waxa la waryaaraheen, miyaynu maalin walba dee u dul qaadan karraa? Ninku waa nin inala siman, waa se inoo oday, inuu laba cad keligii isku qaato, la geeyo sararta, inuu keligii maalin walba qaato. Wiilwaal miyaynu dee ka yeelnaa? Maya baa la yidhi. Dee bi waayaan rag u qaybino. Saddex nin baa loo qaybiyo. Waxay saddexdii ragga ugu sitay way qaybsadeen hadalkii oo waxay yidhahdeen, ku hore wuxuu odhanayaa Wiil Waal buu ku yidhi, kii labaadna wuxuu yidhi labada cad, kii saddexaad ee ay ahayd inuu yidhahdo iskuma heshid buu hootadii qaatay. Nin feejigana markuu saa u qaatay buu yidhi mid kale ku darso, cad kale de waa baridii, mid kalena ku darso. Waxaan leeyahay, hadday madaxweynaha ragga qaarkii ku yidhaahdeen labada cad isku hayso, Muusow waxaan ku leeyahay labada cad iskuma heshid. Xisbigu waa kii, xilkuna waa kii, xeerkuna waa kii shalay adiga ku xaq siiyey. Wuxuu yidhi Saayid Qamaan, waxaan masow aabbaha iyo magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi maso inaanu nahay oo tolliman meerto noo tahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo maray loolano adag oo dhexdiisa ah muddadii uu gaar ahaan dowladnimada qabtay ee 7dii sano. Sababaha ugu waaweyn ee uu kaga badbaaday duruufihii iyo damacyadii ragga qoodhii badnayd ee iyo qoorweyntii ku loolamaysay waxaa saldhig u ahaa wuxuu lahaa mustambeed iyo marjac adag oo ahaa madaxweynihii qaranka Axmed Silaanyo, oo aan ahayn guddoomiyaha xisbiga. Meesha lagu tartamayana waxay ahayd guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa Axmed Silaanyo xigaya. Wuxuu Kulmiye kaga badbaaday ninka wax doonaya ee siidhiga haya ee haddana ordaya ayaan dee gacanta hal nin ugumay wada jirin waxaas. Axmed Silaanyo wuxuu ahaa madaxweynihii qaranka, raggiisiina isagaa isu celcelinayay, ama mid ha tanaasuliyo, ama mid ha la faqo, ama mid ha ka maslaxo mid, ama haba tartameen. Sidaasuu Kulmiye ku badbaaday, ku soo badbaaday. Waxaa intaa dheer, xukuumaddii Kulmiye way guulaysatay, waxqabad badan bay xaqiijisay. Waxaa sabab u ahaa waxay u gacan baxday howlihii qaranka ayay u gacan baxday. Xisbigiina hoggaan gaara iyo haldoor gaaraa joogay oo u gacan baxsanaa maamulkiisa. Laba gamcood baanu ku kala wadnay wax oo isqooranaya oo iscaawinaya oo istaageeraya.
Maanta waxaa muuqata in hal gacan wixiiba isugu tageen, Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisuna ay wixiiba iyagu ay horumarkii qaranka iyo howlihii adkaa ee hafinayey ay kaga mashquuleen xulid ergooyin, xisbi hebel loo jawaabo, hebel laya waxaa laga sa wixii oo dhammi sidaasay noqdeen. Waxaan ka maqlaa mararka qaarkood iyagoo leh kala saaridda isku hayntaa laynoo qaatay. Waa rag aan xeerarkii iyo habdhaqankii xisbiga isha ka lalinaya, waa rag waaqaca dafiraya weeye raggaasi. Sidoo kale Madaxweyne Muuse wuxuu se badheera uga baxay ballamihii iyo heshiisyadii siyaasadeed ee uu la galay waayeelka iyo waxgaradka taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Doorashadiisii ka hor meel fagaara ilyartu isqabatay uu ku ballan qaaday inuu markuu hadduu jagada madaxweynaha ku guulaysto uu wareejin doono kursigaa, taana waa ka baxay. Haddii uu Madaxweyne Muuse u yaqaano xariifnimo iyo xiniyo caddaan been la sheego iyo ballamaha siyaasadeed oo laga baxo, waxaan leeyahay hogaamiyaasha wanaagsani waxay u yaqaanaan habdhaqankaas dhegxumo weyn iyo dhimasho siyaasadeed. Wuxuu yidhi ninkii lo odhan jiray Winston Churchill, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska dagaalkii labaad, ayaa halkudhig buu leeyahay caana: "In war you can be killed once, but in politics you can many times." Dagaalka mar baa lagu dhintaa buu yidhi, siyaasadda se marar badan baa lagu dhintaa. Waxaa intaa dheer, dad muslima baynu nahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlayo dadka Ilaahay rumeeyeyna waxa uu Suuratulmaa'ida ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud." Kuwii iimaanka laga helay ee Ilaahay rumeeyeyow, ballamaha oofiya aa gashaan. Ballamaha iyo cahdiyada siyaasaddu waa ka adag yihiin ballan laba qof gashay. Waxaanan ka hadlayaa ma aha Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse iyo Maxamuud Xaashoo ballan galay oo aniga wax lay ballan qaaday maaha. Waa wax ka weyn, waa habdhaqan iyo ballan iyo cahdi iyo heshiis siyaasadeed. Wax aniga gaar meel ii yaalla ama aan ku doodayo le anaa gaar uu ii ahaa ma jiro. Raggan ka mid ahaa qoodha iyo qoorweynta Kulmiye loola mid doontuun baan ka mid ahaa. Waxaanse ka hadlayaa si guud baan u hadlayaa. Rasuulku calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Dadka muslimiinta ahi waxaa u xeera waxay ku heshiiyaan. Waxaan leeyahay halaad nin ku baratay ma xuma. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: ninku siray kuma dilin, balse waa kuu digay. Madaxweyne Muuse hadduu ballamaha iyo cahdiyada siyaasadda sidaa fudud uga siibto, waxaa isweydiin leh sida loo rumaysan, siduu u aaminsan yahay in mar labaad loo rumaysan karo. Waxaase yaab leh hoggaamiye aan qowl iyo qorshe cad lahayn. Waa arrin weyn oo isweydiin leh. Tawsta iyo tabaalaha xisbiga Kulmiye ku habsaday kuma eka intaa qura ee Madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu waxay qaybiyeen xisbigii Kulmiye ee tin iyo cidhib midnimadiisu sababtay inuu kursigii dalka uu sarreeyuu maanta fadhiyo saalo loo saaro. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbi ballaadhan, degaano badan taageero ku leh, xulufooyin badan ka kooban.
Xirfad iyo xikmad badani gashay isku hayntooda, aan iska iman, iska soo lugo'in, meel kaley qabtaan waayin, laakiin laga shaqeeyey oo lagu tabcay. Mana aha Madaxweyne Muuse ka keliya ku tabcay, waa looga tacab badnaa. Rag fara badan baa uga tacab badnaa, baa uga tacab badnaa xisbiga. Raggii noocaa, dadkii noocaa ahaa, Madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu markii ay xilka qabteenba way qaybiyeen. Waxay ka dhigeen waxa la yidhaha Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha dambe. Waxaan malaya ereyada inaa maqasheen, aanay dhegihiinna ku cusbayn. Raggaa soo saarayay qaar baan Kulmiye habeen u ololayn ee Muuse la shaqeeya maanta gacanyarayaasha u ah. Qaar baan habeen u soo dib jirin, qaar soo shaqeeyana waa jiraan. Waxay bixiyeen Kulmiyaha cusub iyo ka hore. Dadkii soo halgamay ee aan xilalka iyo xukuumaddaa ka qayb gelin waxaa loo bixiyey Kulmiyihii hore, old fashionka ahaa, iyadoo laga faanayo dadkii nooca ahaa. Madaxweyne Muuse farshaxan kuma aha isagu faalinta dadkiisa iyo ixtiraamka fikradaha ka dhanka ah, balse wuxuu farshaxan ku yahay ficiltanka iyo kala fogeynta dadkiisa. Waxaa halkudhig ah, halkudhiga baa jira la yidhaahdo "Two things define you." Laba ayaa ku sheega oo kaa markhaati kaca. Your patience when you have nothing. Dulqaadkaagu wuxuu markhaati ka noqdaa markaanad waxba hayn. Your attitude when you have everything. Dabeecadahaaga iyo dareemadaaduna waxay ka markhaati kacaan markaad wax hayso. Marka markuu ninku hogaamiyaa yahay, habdhaqankiisu de wuxuu muujinayaa markaa dadnimadiisa ayuu muujinaya. Madaxweyne Muuse wuxuu si qaawan ula dagaalamay dowladdii dhistay ee uu garhwadeenka ka ahaa saaxiibkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee aan aniguna ka mid ka ahay. Waxaa hubaal ah, Kulmiye waxaa lagu doortay barnaamij siyaasi ah, waxqabadkiisii hore ee xukuumaddiisaas baa u shafeeco qaaday. Waxaa kaloo lagu doortay barnaamij cusub oo labaad oo muddaxileedka labaadana Kulmiye dadka ayuu ka iibiyey. Haddii dowladdii Kulmiye ahayd dowlad unpopular ah, oon sumcad lahayn, oo ummaddu ka kalsooni qaadatay oo nacday, lama doorteen Kulmiyihii Muuse Biixi madaxda u ahaa. Xaqiiqdu waa sidaas. Waayo, labada xisbiye mucaaradka waxaanu kaga duwanayn annagu, annaga waxaa nalaga xisaabinayey maxaa qaba Kulmiye, muxuu qabtay 7dii sano iyo muxuu qaban doonaa. Iyagana waxaa laga xisaabinayey oo dadku dhegahooda u raaridayeen muxuu qaban doonaa Waddani iyo UCID. Xisaabta adag ee ah maxaa Kulmiya soo qabtay iyaga lama weydiinay, oo ahayd taa codbixiyaashu ku go'aan qaadanayeen. Labada hogaamiye ha kala duwanaadeen, hase yeeshee xisbigu waa xisbigii uun, mabaadidiisuna waa isku mid. Markii doorashada aanu ka baxnay, waxaa Madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu u dhaqmeen, noola dhaqmeen, waxaanu ku wareejinnay dowl iyo dal midaysan iyo dowlad habaysan oo xil wareejin shay weliba qoran yahay, oo wasaaradihii shaqaynayaan, oo dakhligii socdo, oon shaqaale hal bil mushahara aan amaaha ku maqnayn, raashinka ciidamada amaahna lagaga lahayn, wax waliba sidoodii yihiin, qalin iyo warqad waliba isdul saaran yihiin ayaanu madaxweynaha ku wareejinay. Isku dowladna waa isku xisbina waa nahay. Waxaa bilaabantay muddo dheer oo 2 sano ah halkii ay wax ka qaban lahaayeen iyo himiladii naloo doortay, waxay ku mashquuleen caydii iyo xantii iyo xasaraddii iyo ximintii xukuumaddayadii hore. Mar qura hadda nalagama maqal.
Ma ahayn macnaheedu inaanu baqaynay, macnaheedu ma ahayn inaanu bilaa damiir nahay, laakiin waxaanu sabir iyo dulqaad iyo waayeelnimo ayaanu waanu ka waaya aragsanayn iyaga, waayo dowlad baanu soo marray, dhibta dowladnimadu leedahay baanu garanaynay, iyagoo dee rag layl cusuba bay ahaayeen. Marka runtii raggaas xukuumaddaa ku jiray, hablo iyo ragba, waxaan ka markhaati kacayaa inay dhexda marada ku xidheen, Guure iyo Gabal Carowba ay u shaqeeyeen xisbiga Kulmiye isugu guulaysan lahaa. La'aantoodna waxaa runa qoori fagaaray ka war sheekootaaye inaanay muxuu ahaa xisbiga Kulmiye aanu madaxnimo ku guulaysteen. Hogaamiyaha aanu wadnay iyo haldoorka ku xeerani 10-ka saac bay seexan jireen. Raggaa iyo hablahaa xisbiga xukuumadda Siilaanyo ka midka ahaana labada habeennimay seexan jireen, shantana way soo shaqo tegi jireen salaadda subax markay tukadaan. Waxay muujinaysaa walwalka iyo walbahaarka iyo mas'uuliyadda iyo culayskana saaraa. Cidda culaysku saaraa iyo assignmentka adagi annaka yahay. Waanu ka walwal badnayn musharaxa iyo raggii la joogay. Raggaygii caynka ahaa iyo hablahayagii waxaana lagu abaalguday xan iyo ximin iyo xasarad. Dalkii bay boobeen, waxbay dhaceen, waxbay qaseen. War hadda haddii wax la qasay ama wax hadda haddii laynala xisaabtamo, laynoo fiirsado, wixii waxaa soo bixi doontaa waxaynu ku loolanay wixii qaranka una inay ahayd in laynagu eedeeyo, taasubaa soo baxaysa. Madaxweyne Muuse markuu musharaxa wuxuu odhan jiray role modelkaygu waa Axmed Siilaanyo. Maalintuu kursiga ku fadhiistayna isagii raggiisii wejigaasay yeesheen. Wax kale ka odhan maayo, anoo tiimkaygii u hadlaya, hadda anigu iska hadli maayo, anoo ka hadlaya xukuumaddii aan ka midka ahaa dhammaanteed, waxaan leeyahay tacabaydhe maantaba hadduu timiri caayayo, tolla'aan dheh raggii aan tiirka qabadsiiyey. Ya taana intaa baan ka leeyahay. Raggii aanu dhisnay, hogaamiyahaanu dhisnay iyo raggii dhismihiisii wax ku noqday, waxaa nooga xan iyo xasarad wanaagsanaa iyo nooga xan iyo xasarad yaraa kuwii aanu u arkayay inaanu dowladnimadii ku muquunin aanu gacanta ku hayn. Yaa nooga dareen iyo niyad wanaagsanaaday oo nooga xan iyo xasarad yaraaday. Waxba yaanu xeerkay marin, xoolanaysiina xaashanin liban kaa xistiyey xumihii waaya. Gabaygaa Salaan Carabe baa leh, kii horena waxaa leh Cali Jaamac Habiil. Colaadinta iyo ciilqabka kuma ekaan intayadii xukuumaddii ka mid ahayde, waxaa la colaadiyey Madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu waxay la dagaalameen taageerayaal badan oo xisbiga Kulmiye ka mid ah oon xil xukuumaddaa hore ka hayn, deegaano badan oo laga soo doortay oo siiyey cod duufaan leh, ganacsato ku dhiig baxay ayaa lala dagaalamay oo maanta wada calacalaya. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaa la wada ogyahay. Waxaa arrimahaasi ay ka dhabeeyeen hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi uu ka yidhi madasha haldoorkii doortay ee guusha soo hooyey, isagoo aan 40 bixin lana gardaadin guushiisii, halkuuga mahad celin lahaa ku yidhi fartiinna ayaa dhexda ka qaniini doontaa. Taas uunbaa caddaatay, taas uunbaa caddaatay. Ma aha waxaan ka hadlayaa dareen Maxamuud Xaashi ah, waa dareen reer Kulmiya. Xogogaal baanu ahay, suuqaan maraa. Hadduu Madaxweyne Muuse meel kaga xidhan yahay oo uu yahay maxbuus maamuus leh, madaxweynuhu waa maxbuus maamuus leh, maaha Muuse qudho, madaxweyne oo dhanba. Anigu galab iyo habeen waxaan la fadhiistaa kuwii wax doortay, waan dhegaystaa, deegaanadaan marar tagaa, marar badan baan khajilaa oo aan waxaan ku jawaaba waaya. Xaqiiqdu waa sidaa. Ninkii qumane qoorta loo suray waa isaga.
Iyo yeelkii ee qiimayn kari waaya. Halkaa waxaa ka muuqata Madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu inay ku guul daraysteen xisbigii doortayna inay isku hayaan, isla markaana ay ku guul daraysteen doorashadii markay dhammaatay haarihii iyo boogihii iyo qaybsankii ummadda Somaliland ku yimi. Waxaa waajib ku ah inay daweeyaan oo ururiyaan oo xantadkii doorashada bi'iyaan. Lagama sugayn Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal, waxaa laga sugayey Madaxweyne Muuse. Qarankii qaybsamay maanta oo 3 sanoo doorashadii kale inagu soo dhowdahay sidii buu u qaybsan yahay. Waxaanay ahayd in laysu soo jiido xilkana cidda guulaysataa leh. Bale xabaadhiisii baa qaybsan maanta xisbiga Kulmiye. Marka ninka xisbigiisa hoggaamin kari waayey, isku hayn kari waayey, qaranna isuma keeni karo. Taasunbaa caddaatay. Intaa markaan ku soo ururiyo, waxaan jecelahay inaan dhowr eray oo kale xuso. Maalin dhaweyto waxaa is-sharaxay Maxamed Ibraahim, ninka la Qabyo Tire. Waxba kaga fogaan maayo, ma rabo inaan hadal badan ka galo, waayo shirka qiimayntiisaan muujiyey anugu saasaanu arkay. Isna wuu soo taabtay waxa aan sheegayuu soo taabtay oo caddeeyo, markhaataa u dhacay. Waxaan maqlayay rag leh wuu iska ciyaarayay qabo, musharax rasmiga ma ahayn. Waxaan leeyahay raggu si kasta ha isu hayo, ha isu xoqo, laakiin inuu aada isugu talax tago ma aha. Ya quluu walow icduluu walow calaa anfusikum baa ilaa yidhi. Cadaalad sameeya xataa idinka haddaa qof isqabataan. Marka wuu iska nin weynoo siyaasi ah oo han leh oo shalay kuwii soo halgamaya, taariikh weyn kule qaranka iyo xisbiga Kulmiyaba, in xaajadiisa lagu soo ururiyo wuu iska ciyaarayay ninka lacagtii sitay ee jeegga keenay ee waraaqihiisii watay. Arrintaas waxa weeye waa meel ka dhac, waa meel ka dhac weeyaan. Waana arrimahaan la isu turayn, waana waxay ka muuqataa waa hoggaamin xumo. Taa intaasaan ka odhanaya. Waxa kale oo iyadana aan arkayaa kuraastii kale oo aan cidna lagula tartamin, madaxweyne ku-xigeenkii oo lala tartamayo. Ninka la tartamaya shalay guddiga qabanqaabadu Axmed Muumin Seedna waxay ku reebeen 5-tii sane inaanu buuxin. Wasiirka ganacsiga Saajinna waxay yidhahdeen wuu buuxiyey. Dee way iska qaawantay, waa iska qaawantay. Waa waxaynu ka hadlaynay buuri, waa waxaynu ka hadlaynay. Markhaati buu u yahay dhacdadaasi arrimahan ka hadlayay iyana sida taa qabo. Wasiirka ganacsiga xishmad buu iga mudan yahay, ku xadgudbi maayo, ixtiraam buu iga mudan yahay, waa nin weyn oo qiimo leh. Laakiin waxaan ka hadlayaa xogaal waxaan ahay. Waaqiimu shahaadata lilaahi, markhaatiga Ilaahay dartii fura baa la yidhi. Intaan ogahay baan furayaa, sirudaarina waana kama wakti foga wasiirka ganacsigu Saajin ina Muumise. Markaan soo koobo, waddanka Imaaraadka Carabta ayaanu tagnay annagoo wafdi ah. Gudoomi madaxweynuhuna waa nagu jiray Muuse Biixi, isagoo markaa guddoomiye musharaxna ah. Waxaanu u tagnay Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo baanu ugu tagnay qalliin ka baxay hudheel. Niman reer Boorabaa baanu wada qadaynay uu ku jiro Saajin. Saajin halkaasaanu ka soo hanuuninay oo ka soo kulmiyeyn maalintaa, aniyo Muuse Biixi, oo isagoo benshan galay weliba aanu ku nidhi war haddaad tan wax ka doonaysana kaalay, ta dambe haddaad wax ka doonaysa kaalay noo nala shaqee. Oo maanta reer Boorame iyo meeshaa qalcaddaa Jibriil Yoonis nala jabi ee Kulmiye ka maqan yahay. Saasay waa sanadkii ugu dambeeyey. Sidii buu ku soo dhoofay, ku yimi, ballankii fuliyey, Kulmiye la shaqeeyey. Marka dee taasina waxaas waxay wada muujinayaan wax uun dee layska cantatabanayo. Muxuu ahaa, Wax walbana waa la isogyahay dee, laysma cidina isma qaldi karto, cidina isma qaldi karto. Ma garanayo madaxweyne ku-xigeenkana dee kursigiisa ila meeshu waxa iska ahayd madal iska aroosehe, waxa wixii kiisa loo taarget gareeyeyna ku-xigeen hadduu doonayo ragga kalena dee ku-xigeenka wuuba bannayn doonaa, way isaga bannaanaan doontaa. Wuxuu ka laalaadaa un waa hoggaanka weliba meesha afraad uu ka joogo. Waxaanun is idhi war isna talow boqoladiinii lala dagaalamayo dowladdii hore ila isna taasuu ku jiraye, Saylicina ma halkaasaa lagu maagay baan isidhi. Waxaan ku ururinayaa, aan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay fariintaan halkan uga gudbinaya waxa weeye haniyad jabina. Waxaynu gelaynaa dagaal adag oo aynu dib ugu soo celinayno xisbigeennii tubtii saxda ahayd aynu ugu soo celinayno. Waxaan ku soo ururinayaa Madaxweyne Muuse, waxaan leeyahay ismaroorinta iyo ismacaashiinta ka muuqata, ismaroorinta iyo ismacaashinta kaa muuqata ma noqon doonto midaad mahadiso mustaqbalka. Balse aynu dhowro, balse aynu dhowro halka uu ku dhammaado awrkaa buubaalkaad hoggaankiisa haysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.